Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada ku xiran halkan, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Hadduu Allaweyne qadaro, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Allaweyne uu raali uu ka noqdo. Farmaajo ayaa la sheegayaa in xubnihii CBB da ahaa uu kala diray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnahaasi oo uu madaxweyne Farmaajo kala diray, yaa hogaaminaya, xogo iyo warbixin ayaan idinka siin doonaa. Heshiiska ATMIS oo waxaa lagu taliyey in dib u eegis lagu sameeyo, dib u eegistaasi maxay daaran tahay? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kadib magacaabistii Xasan Sheikh ee dhanka abaaraha uu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Khadiijo ayaa tallaabo qaaday, waa Khadiijo Diiriye. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimo ay ku mashquulsan tahay oo ay sheegtay. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Kadib saaxiibkii markii uu Villa Soomaaliya baneeyey Cumar Finish oo lagu wado amaba aad loo hadalhayo in xilka guddoomiyaha laga qaadi doono, safar dibadda ayuu u baxsaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa safarkiisaasi iyo arrimaha ku gadaaman. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Xilli kulan ay yeesheen Qoorqoor iyo saraakiil Mahlu Sunne ayuu doonayaa in laga sifeeyo deegaanada maamulkaasi. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biirlay garee, share garee, arahda waxay kula tahay ka dhiibo. Heshiiska ATMIS waxaa lagu taliyey in dib u eegis lagu sameeyo. Samiira Qayd oo bar Twitter Space ka hadlaysay ayaa u sheegtay in arrimaha uusan weli ka hadlin madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse muhiimka ay tahay qorshaha ATMIS ee ka bixitaanka Soomaaliya. Samiira Qayd ayaa sheegtay in la diyaariyey qorshaha kala guurka ah, balse ay jiraan qodobo aan la fulin karaynin, waana in laga galaa wadahadal kale, iyadoo ku boorisay dowladda cusub in dib u eegis lagu sameeyo heshiiska ay galeen dowladda federaalka ah iyo Midowga Afrika. Mr Gate waa Mrs Gate ayaa sheegtay in madaxweynuhu caddeeyey qodobada ugu muhiimsan ee laga markaasi sugayo dowladdiisa, iyadoo hoosta ka xariiqday in muhiim yihiin sida amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, ayna muhiim tahay in waqti la siiyo dowladda. Iyadoo ka hadlaysay ammaanka ayay sheegtay in qodobada caawin doona xukuumadda cusub marka la eego la dagaalanka argagixisada yihiin dib u habeynta ciidanka, tababarada iyo in ay howlgallada ka heshiiyaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dalka. Samiiro waxay sheegaysaa inay qabto in saddex arrin ay muhiim u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Kow, in bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda goboleedyada dalka laga qaybgeliyo qaabka loo wajahayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo goobaha ugu muhiimsan ee xoreynta raba ay yihiin Jubbooyinka. Labo, dib u habeynta ciidanka, iyada oo ciidanka loo kala saarayo ciidanka howlgabka ah iyo kuwa diyaarka ah, iyada oo soo jeedisay in la qoro ciidan cusub maadaama dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo ciidanka ammaanka Soomaaliya. Saddex, waa in madaxweynuhu dib u eegis ku sameeyaa heshiisyada lala galayo ATMIS AMISOM, maadaama la gaaray xilligii ciidanka Midowga Afrika ay Soomaaliya ku wareejin lahaayeen amnigeeda. Samiira Gate oo horey xukuumaddii Xasan Kheyre ugala soo shaqaysay dib u habeynta ciidanka, qayb lixaadna ka qaadatay dib u dhiskii xukuumadda Farmaajo iyo Kheyre ay sameeyeen ee ciidanka, ayaa sheegtay in heshiiska ay galeen dowladdii hore iyo Midowga Afrika uu xeerinayo ciidanka AMISOM muddo 3 bil ah ay saldhigyada ay ku sugan yihiin ay ugu wareejiyaan ciidamada ammaanka, balse aan weli wax laga qaban qodobkaasi. ATMIS oo ka kooban ciidamo ka kala socda Burundi, Jabuuti, Ethiopia, Kenya iyo Uganda ayaa loo xilsaaray inay gacan ka geystaan sidii ciidamada Soomaaliya ay u qaadi lahaayeen mas'uuliyadda koowaad ee amniga dalka ay colaaduhu hareeyeen iyo tan iyo 1991-kii, sida ku cad qaraarka Qaramada Midoobay ee lagu ansixiyey abuuritaankiisa. ATMIS ayaa la saadaalinayaa inay si tartiib tartiib ah u dhumi doonto ama u dhimi doonto heerka shaqaalaha ee ku dhow 20,000 oo askari, boolis iyo rayid ilaa iyo dhammaadka 24-ka waa 2024-ke. Dagaalyanada Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ka talinayay ilaa 2021-kii, markaasoo ay ka saareen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo militariga Soomaaliya oo markaasi la abuuray. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Wasiirka arrimaha markaasi gargaarka iyo mareynta musiibooyinka Khadiija Diiriye ayaa markii la magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhanka abaaraha loo magacaabay howl wasaaradeed ku mashquulsan sheegtay.
Khadiija Maxamed Diiriye oo ay wehelinayeen agaasimaha guud Axmed Abuukar Axmed iyo agaasimaha gargaarka iyo la taliyaha xiriirka guud ee wasaaradda gargaarka ayaa kormeeray dhismaha cusub ee xarunta qaran ee gurmadka degdega ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo markii ugu horreysay dalka laga hirgelinayo. Xarumaha wasaaradda gargaarka iyo markaasi xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ayaa si dardara uga socda dhismahooda. Dhismaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ee wasaaradda gargaarka ayaa markaasi lasoo gabagabeynaya iyo maareynta musiibooyinka dhammaad sanadkan. Wixii xilligaasi ka dambeyn waxaan rajeynaynaa in shacabka loogu adeego, ayay markaasi sheegtay Khadiijo Maxamed Diiriye oo iyadu u muuqatay mid markaasi tallaabooyinka Xasan Sheekh uu qaaday ee ku qotonta dhanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo markaasi iminka u tallaabsanaysa in arrimahaasi ay samayso oo ay gudagasho si kasta oo ay xaaladda noqoto. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxay markaasi ka mid tahay xubnaha iyadu sida weyn ugu dhowdhow Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ugu dhawaayay Xasan Kheyre, inkastoo iyadu ay markaasi tallaabooyin dhowr ah ay qaaday waayaheedii markaasi doorashooyinka intii ay socdeen. Kadib saaxiibkii markii uu xil ka baneeyey Villa Soomaaliyana ka baxay, Cumar Finish ayaa ka baxay dalka, si lamid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Gudoomiyaha gobolkiisa sii dhacayo ee gobolka Banaadir ee sida weyn loo hadalhayo in xilka xayuubin lagu sameyn doono ee duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta safar uga ambabaxay Muqdisho, maalin kadib markii uu Villa Soomaaliya ka baxay saaxiibkiisii Farmaajo. Cumar Finish ayaa u ambabaxay magaalada Congo waa Konyo ee dalkaasi Tarkiga, halkaasi oo la sheegay inuu uga qaybgeli doono shir muhiim ah oo ku saabsan horumarinta iskaashiga magaalooyinka Muqdisho iyo Konya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa maalmooyinkii lasoo dhaafay shaqadiisa ugu markaasi mashquulay u ololeynta madaxweynihii laga adkaaday ee Farmaajo, waxaana Cumar Finish sameeyey wax kasta uu ku taageeri karaya saaxiibkiis Farmaajo, isagoo ka aamusay qadiyado dhowr ah, sidoo kalena u goodiyey oo hadalkii cajiibka ahaa ee aayadda uu soo qaatay ee ahaa "Dila meeshaad ku aragtaana dila" uu ahaa mid aad loogu hayo lagana filaynin Cumar Finish. Sida aan wararku ku helayno, Cumar Finish ayaa ka mid ah liis xubno badan oo ay ku jiraan taliyayaal iyo mas-uuliyiin kale oo xilka qaadis deg dega lagu sameynayo maalmaha soo aadan, maadaama si weyn ugu milmeen siyaasadda ayna gabeen shaqadii loo igmaday. Duqa Muqdisho ayaa marar badan warbaahinta ka eedeeyey siyaasiyiinta mucaaridka uu ku jiray madaxweynaha talada dalka la wareegay Xasan Sheekh, waxaana uu Cumar Finish sidoo kale raali markaasi ka noqday in caasimadda dagaalo ka dhacaan, isagoo guddoomiyihii gobolka ah yaqaanana dhibaatadu dagaaladu ay leeyihiin, maadaama xilli Muqdisho ay xaalkoodu liitay uu markaasi ka mid ahaa duqoydii magaaladan loo geed fadhiisanayay ka talinta arrimaha ku gadaaman magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoorqoor waxa uu kormeeray saldhigyada ciidamada, miyuu doonayaa in la weeraro Ahlu Sunna? Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa Qoorqoor ayaa kormeeray ama uu ku tegay kormeer talisada ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Kormeerka madaxweynaha ayaa waxaa ku welinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Galmudug, saraakiisha ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo maamulka degmada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Qoorqoor oo la hadlayay ciidamada qalabka sida ayaa ku bogaadiyey guulihii dhowaan ay ka soo hoyeen howlgalkii xasilinta caasimadda iyo deegaanada hoostaga, iyagoo ku dhiirigeliyey ciidamada kala duwan inay sii joogtayaan sida nafurnimada leh oo ay waajibaadkooda gutaan oo ah difaaca nafta iyo sharafka shacabka reer Galmudug, sidoo markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay kol sii horeysay. CBB Farmaajo waa uu kala diray. Waxaa la sheegaya in xubnihii CBB da ahaa ee cayayaanka baraha bulshada mucaaradku la baxeen ay iminka wajahayaan arrimo ku gadaaman khatar, maadaama 5-tii sane lasoo dhaafay u takanoobeen arrimo ku gadaaman in Farmaajo ay difaacaan, iyaga oo markaasi Facebookyo badan lahaa xubnahaasi oo la abaabulay, la sameeyey dhalinyaro iyagu social mediaha ka dacayadeeya xubnaha mucaaridka ah oo iminka markaasi talada iyagoo kusoo rogbatay, maadaama Villa Soomaaliya ay baneeyeen Farmaajo iyo kooxdiisa, xubnihii mucaaridka ahna Villa Soomaaliya ay markaasi degeen. Waxaana socda abaabul iyo qorshihii ugu dambeeyey Xasan Maxamuud uu ka leeyahay arrimahaasi, xilli la warinayo lana sheegayo in CBB la kala diray. Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa ahaa madaxa ugu weyn ee markaasi xubnahaas, waxaana uu yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, kaasi oo isagu markaasi iminka wajahaya xaalado aan fiicnayn oo ku qotoma in markaasi xilkiisa uu weyn karayo, maadaama Farmaajo uu ahaa taageere markaasi laf dhuunkasha ku noqday xubnaha mucaaradka aadna u dacaayadeeya. Si kastaba xaaladda noqoto, dhowaan xubno CBB ahaa Ayaa markaasi baraha bulshada kasoo muuqda, kuwaasi oo ku baaqayay in la gubo suuqyada iyo goobaha kale ee caafimaadka, taasi oo khatar weyn oo amni ahayd.